Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu u tacsiyeeyey dadkii eheladooda ku waayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadkii eheladooda ku waayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan si caafimaad u rajeynayaa dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen, ayuu yiri Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dowladda ay hogaaminayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ay wadaan qorshe gurmad loogu fidinayo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu barnaynaa jannata firdowsa intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana wuxuu ku baaqay in dhaawacyadii lasoo qaado, daawona la gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu samir iimaan hanaga siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa qaraabadii iyo ehladii gaar ahaan ay ka tageen, sabir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxaan sidoo kale aan u tacsiyeynayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhammaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Runtii dadaalka badan ay muujiyeen, ay garab istaageen in ay dhiigooda ay u shubaan, ay muujiyeen wadaniyiin iyo muwaadiniin iyo danqashada ay ka danqanayaan shacabkooda ay iyaga matalaan. Runtii maantana waxay ahayd maalintii 14-kii Oktoobar. Runtii shacabweynihii tirada badnaa ee runtii nimanka ee ka xalag daran ee ku laayay magaalada Muqdisho oo baroordiiqa loogu sameynayay, oo xukuumaddana xasuus iyo gurmad ay u fidisay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan waxa waaye waxay tusinaysaa in shacabkeena Soomaaliyeed ay cadowgooda yihiin, ee wax baabi'inayaan ee ummadda Soomaaliyeed ay tahay, ay qof iyaga ay ka harayaan aysan jirin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannata firdowsa geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.